Halkan rag noo joogaa jira oo waayahan oo dhan Xalana noo jooga oo ayaguna isku jira, qaarna halganka socda taageero iyo garab u yihiin oo diyaarado iyo ciidanka taakuleyntooda ay bixinayaan. Waa bogaadinaynaa dowladahaas. Kuwo kale oo mushaar u soo doontay oo iyaguna faafiya been ayaa jirta oo dhahaya Shabaabkii dabeecaddii bay iska beddeleen, sida dowladnimay u dhaqmayaan, hadda dadkii dili mayaan. Ma dilayaan dadkii, sidii dowladnimay u dhaqmayaan, waa fiican yihiin, cadaadiskii waa joojiyeen, cunaqabatayntii waa qaadeen. Ninka ATMIS-ta hadda hogaamiya, ninkii hore maa ku-xigeenkii oo hadda sii haya ayaa ka mid ah. Kolley tallaabo ayay dowladdu ka qaadi doontaa, mana jirto oo ribooro gudbiyey UN Security Councilka u gudbiyey, shalaydaana u dambeysay ribooro uu qoray aan arkayn wasaaradda arrimaha dibadda ay gacanta ku haysay. Sida aan u leenahay ragga annaga nala dhashay oo ra-iisul wasaareyaasheenna ama madaxdeenna horaa saan isaga celinayno, haddii nin ajnabi yahay afka nala soo galana waa iska celinaynaa, isagana loo aamusi maayo. Hadduu been faafinayo mas-uuliyaddii Soomaaliya, mas-uuliyaddii lagu dhiibay inuu halkan ciidamada nabad ilaalinta ay qayb ka noqdaan dagaalkaas, haddii uu halkaa inta fadhiista asagii dacaayad bilaabo, isagana dee waa la iska celinayaaye loo aamus.